Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan ama aad waqti xaadarka naga daawanaysaan, waa barnaamijkeenii Xoogsatada Dhabta ah. Keebaad u taqaanaa daawadee xoogsade? Barnaamijkeena Xoogsatada Dhabta ah ayaa waxaanu kasoo qaadanaynaa shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya shaqooyinka kala duwan ee guud ahaanba gobolada dalka. Barnaamijkan ayaa waxaanu ku eegi doonaa ama aanu ku dul istaagi doonaa shaqooyinka laga qabto gacanta, iyagoo dadka aanu la kulannaa islamarkaa ay isugu jiraan rag iyo dumarba. Barnaamijkan ayaa sidoo kale waxa uu dhiirigelin u yahay dhalinyarada kala duwan ee kasoo baxay jaamacadaha kala duwan ee dalka ee bilaa camalka. Barnaamijkan ayaa toddobaadkiiba hal mar waxaad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee Saab TV.
Nolosha guriga ima caqabad iguma samayso. Dee qofka bini'aadmigu markuu soo shaqo tagayo, dee noloshiisa gurigan wuu soo dabaranayaa, noloshiisan maxaan ku dhaayay, dee meheradiisana wuu dabaranayaa. Caqabada igu haysa ma jirto.
Saameyn ma kugu yeelataay oo kale waqtiyada aad ka shaqaynayso oo kale iyo
Markaa qudheeda shaqaalaan hab ila jooga, habla shaqaalaa ila jooga, markaana waan kaga tagaa markaan caqabad maxaan ku dhaayay kale ila kulanto.
Haweenku waa lafdhabarta bulshada. Waxaa jira baahiyo badan oo bulshada oo ay daboolaan. Haddaba shaqooyinka ay ka shaqeeyaan haweenku waa dhowr nooc. Shaqooyinkaas ayaa waxaa ka mid a farshaxanimada, taasoo iyaduna dhowr nooc oo kala duwana. Barnaamijkeena Xoogsatada Dhabta ah ayaanu toddobaadkan waxaanu kusoo qaadanay haweenka ka shaqeeya xinaha ee ku nool magaalada Burco. Waa kuwan iyaga oo ka sheekaynaya shaqadooda.
Walaal, magacayga Beequs Cabdilaahi.
Hibaaqi, xilmaad bilowday shaqada?
Walaal, waxaan waday imika muddo dheer oo ilaa 6 sano ilaa 7 sano meelahaas waday.
Bal waxaad nooga soo sheekaysaa muuqaaladii kala duwanaa iyo dadkii kala duwanaa ee lixdaa sano soo marinaysay, marxaladii kala duwanaaye
Dee dadka waxaan marin marxalado badan baa la soo maray, in badan baan marinayay. Dee xinuhu marba marxalad buu taagnaa. Iminka maxaan ku dhahayay, dee maxaan ku dhahayay labadaa, maxaan ku dhahayay labadii sane u dambeeyey ayaa iminka maxaan ku dhahay xinuhu ugu dalabaad fiicnaa. Ee maxaan ku dhahayay ilaa labadii sane imika ugu dambeeyey.
intii ka horreysay oo kale maxaad
Intii ka horreysay dadku may fahansaneen, laakiin iminkay si fiican fahmeen xinaa qurxinta, ay si fiican fahmeen, ay marsadaan dadku. Laakiin intii hore dadku may fahansaneen qurxinta, imika laakiin si fiican bay marsadaan.
marka aad bilaabaysay ka hor maxaad qaban jirtay? Ma markaas unbay kuugu horreysay inaad bilowdo?
Waxaa may marxalado kale aan samayn jiray, koofeeraan ka shaqayn jiray, dhismaha iyo wax noocaasa la magacaabo. Kabacdi markii baan xinaa bartay ka dambeysay saal ajigeed baan xinaa. Imika waxaan waday 7 sano muddo ah.
7 sannadood. 7daa sano ka hor maxaad qaban jirtay?
Walaal, koofeeradan ka shaqayn jiray, qurxintan wejiga iyo dhismaha.
Imika ma qabataa iyada inaad wixii qabato
May, xinahaasaa imika maxaan ku dhahay ka dalabaad fiican aan sameeyaa.
ood samaysaa? Goobtaada waa meheradan yar, marka ma cashuur baa laga qaadaa, ma kiraa lagaa qaadaa?
Goobteeda waa meheradan, haa.
Cashuur maana laga qaadaa, cashuurtaa dowladda hoose maana laga qaadaa, kira ma bixino.
Bal ka waran suuqa dadka maalintii ku yimaada oo kale intay leeleeyahay?
Wallaahi ma qiyaasi karo, dadku waa maalinba waa suuq waa nooc, laakiin majority dadku way iska maasha Allah si fiican bay marsadaan aad iyo aad.
Ma qiimo kala duwan baad ku marisaa ma qof isku baraysa?
Aa, qiimo kala duwan baa lagu mariya walaala. Maxaan ku dhahayay aroosadahoo kale, meheradoo kale, dadka caadigaa shicibka iska marsanaya way kala duwan yihiin. Yahay.
Qaabab kala duwan bay leedahay, madoobaysaa jirta, xinaa jira.
Xinaa jira haa.
Ma
Madoobaysadii imika waa adigu haa wala si fiican looma marsan, laakiin xinaha cas bay si fiican dadku marsadaan. Majority aroosadaha xinaha cas baan u marnaa, qofkii doonaya madoobaysa waan u marnaa, laakiin majority xinaha cas baan marnaa imika.
Markii hore aad bilaabaysa adigu ma goobaad ku dhigatay, ma iskuul baad ka dhigatay, ma qof baad ka baratay?
Iskuul baan ka dhigtay, iskuul baan ka dhigtay waxbarashada farsamada gacanta.
7daas sanaad ka shaqaynaysay khibradaada aad u leedahay ma sii ballaadhatay, ma korodhay, adu wax ma
De maasha Allah haayo, kolka hore waxaan ka soo bilaabay, maxaan ku dhahayay, bilowga waxaan ka soo bilaabay wejigiyo timaha, markii xigtayna de waaniga heerkaa maraya ee sameynaya anigu.
ee samaynaya? Dhalinyaro kuu timaadad adigu bartaa ma jirtaayo?
Haa, arday mar waan bari jiray iminka, laakiin ardaydii ma baro ee waxaan sameeyaa un iminka meheradaydu baan ka shaqeeyaa.
Laakiin way ku yimaada dad xiiseynaya inay bartaan imika.
Way ii marida, way ii mariyaa haa, iyagoon u mariyaa halkan waan ugu dhigaa iyaga qudhooda, laakiin kolka hore iskuul baan ka dhigi jiray, iskuulka iminka waa fasax oo ka dhamaada haa.
Dumar baynu iska qurux jecelnahay. Ma jiraan dad intaad u mariso caqabada kaaga yimaadaan intaad u mariso kale adigu wax maskaxdaada ku jira markaa intaad u mariso iyo kugu saluugo ku idhaahda kamaanan helin?
Ilaa wallaahi dadku dee qof waliba calaa joos, qof maxaan ku dhahay dee ka helayana shaqadaadii, qofaan ka helayn wuu jiraa, laakiin majority dadku way u qancaa.
Waxaa jira nashqado ama meelo kale laga soo dejisto ama Google-ka laga soo saaro oo la yidhahdo hablaha ii mariya, taas caqabado
Nashqadaha waxaa ugu badan iminka nashqadaha waanu soo dejisanaa. Qofkii halkaasaad ka tusaysaa, maxaan ku dhahay, iPadkaagaad ka tusaysaa ama mobilkaagaad ka tusaysaa nashqadii oo diyaarad qofka halkaa ka tusaysaa. Nashqadii markuu doorto qofkii saasaad ugu marinaysaa. Nashqada majority aan marina nashqadaha Suudaanka ka mid ah, Khaliijiga, Hindiga oo majority isaga lama marsan, laakiin Suudaaniga ayaan aad u marinaa.
Caqabado ma kaaga yimaadaan inta sawir kale oo gabadh kale loo mariyey oo dee ka gacan qurux badan hadday doonto ama xubnihiis ku qasan yahay oo kale in qofka kugu dhahda ii mariya, adiguna waqtigaa haddaad inta aanad mari karaynba kaas
Dabcan qofka bini'aadmi xinahaan marin karin, qofka bini'aadmiga waad u sheegaysaa wala xinaha ma marin karo, xinahaas kuguma soo baxayo, waad u sheegaysaa, meel kale uga wareegtad sheegaysaa xinahaasa kugu soo baxayo, waad u dooraysa qofkii si aanu isna aanu dhibaato maxaan ku dhahay dee caqabad uga soo gaadhin, adigana sumcad darra aanay kugu haa.
aanay. Macaamiisha ku timaado oo kale ka waran?
Macmiishay timaadaa wallahi maasha Allah way badan yihiin, fiican yihiin suuqa. Dee adigu qof ka caanaan ahaa baraha bulshada.
Wadamada kale marka la eego farsamada gacanta waa waxa ugu horeeya ee bulshada.
Haye.
Iskuullana kama furna magaaladeena in fara badan oo lagu barto.
Haye.
Maxaad ku wacyigelin lahayd dowladda iyo shacabkaba?
Wallahi dowladda waxaan ku wacyigelin lahaa qurxinta dadku maxaan ku dhahay had iyo jeer ale waxay ka soo qaadan xinaha iyaga de wax iska maxaan ku dhahay aan meel haysan, laakiin waxaan doonayaa in dumarka maxaan ku dhahayay dee san qurxinta ka shaqeeya in la maalgeliyo, in maxaan ku dhahay la gacan qabto, in loo soo jeesto aqoontooda oo iyagu baraha bulshada halkay kaga taagan yihiin la ogaado ayaan jeclahay oo kor loo soo qaado aqoonteeda.
Adduunku isbedelo, teknolojiyad baa imika socoto dee wataa waxa qofka halkaa joogaa iyo qofka halkan ma jiraan dad intay wadamo kale dad ay u mariyeen ka arkeen ama sifo kale ku arkeen ama online ba ku arkeen halkan kuugu yimid oo xubnihii
Haye. Majority iminka waxaan ku marnaaba online badanaa, online ayaan ku marnaa oo dadka onlinekaasaad soo dhigaysaa nashqadaadii ugu VIB markaad soo dhigta nashqadii ugu dambeysay, kabacdi dadku halkaasay kaala soconayaan nashqadaadii, onlinekaasaaba lagugu soo dalbanayaaba.
oo dadku ka arkaan?
Iminkana tiknoolajiyada ayaa la isticmaalaa. Majority waxaan isticmaalnaa nashqadii markaad mariso eed ka hesho Facebook aad dhigaysaa, saa la ajrigeed baa lagaaga soo codsanaya.
Hibaaqi hooyaa tamise
Hooyaana walaal.
waxaa jira dumar fara badan ama caqligooda ama waxyaabaha ay maqleen oo kale aan ku baraarugsanayn dumarku inay shaqooyinka haadhka ee adag aanay qaban karayn.
Aye.
Shaqadana waa shaqo adag oo u baahan maskax. Maxaad ku odhan lahayd markaas?
Dabcan. Wallahi shaqadan shaqa la deyn kara maaha, waa shaqo maxaan ku dhahay qayb maxaan ku dhahay bulshada kaga jirta, waa qurxintii dhammaydeed dumarka maxaan ku dhahay magaalada dhan intaa leeg inteedaasaa maxaan ku dhahay dee dumarka u shaqeeya ah. Anu ma jecli inaan shaqadayda daayo, mana jecli in qof bartay oo ka shaqeeya inuu daayo. Qof walba waxaan jecel aqoontiisana kor u qaado, saasaan jeclaa.
Dhalinyaro fara badan oo hablo badan iyo inamo badan way jiraan, laakiin hablo fara badan oo shaqadan habluun baa qaban karay bilaa shaqa baa jira ama shaqooyinka noocan ay yidhahdo waa shaqo yara iga daa mar haddaanan xafiis fadhiisanaynin oonan cid maamulaynin.
Haye.
Maxaad iigana ku odhan lahayd?
Iyo qudhooda waxaan odhan lahaa shaqadani waa shaqada horta maxaan ku dhahay loo baahan yahay, laakiin shaqadani maaha dadku waxay weyeesaan waxaan soo hore kusoo sheegan kuli waxay kasoo qaadaan dee wax maxaan ku dhahayay aan waxbaba meelnaba haysan. Waa shaqo fiican, waana dee maxaan ku dhahay waa shaqada aan magaalada dee ku xaabayno, dee magac iyo maamuusna waan ku leenahay. Dadkana waxaan odhan lahaa ka faa'iidaysto dhigta iyo qudhooda kuma caarid kuma nihin, waan u faa'iideyn karnaa.
Maadaama aad hooyo tahay, noloshii guriga iyo ta shaqada seed isugu maaraysaa?
Wallahi haddana nolosha guriga ima caqabad iguma samayso. Dee qofka bini'aadmigu markuu soo shaqo tagayo dee noloshiisa gurigan wuu soo dabaranayaa, noloshiisan maxaan ku dhahayay dee meheradiisana wuu dabaranayaa. Caqabada igu haysa ma jirto.
Saameyn ma kugu yeelataay oo kale waqtiyada aad ka shaqaynayso oo kale iyo
Markaa qudheeda shaqaalaan hab ila jooga, habla shaqaalaa ila jooga, markaana waan kaga tagaa markaan caqabad maxaan ku dhahayay kale ila kulanto. Meherad furan weeye, meherad xidhmaysa maaha. Aad baad mahadsantahay walaalo.
Siciid Maxamed.
Hor socday, bal shaqadaada nooga waran walaala.
Walaal, shaqadaydu waa shaqada xinaha, way dawaan iskaga shaqaysanaa, way noogu faa'iido badan tahay, dumarkaan ugu xinaynaa, waanu ku qurxinaa walaa.
Meheradan oo kale xillimaad bilowday shaqadeeda?
Meherada imika ilaa 8 sano waan ka shaqaynaya.
8 sano ka shaqaynaysa.
Haa.
Bal 8-daa sano marxaladihii kala duwanaa ee shaqadu soo martay iyo tii meheradaadu soo martay baad
Dadkii meheradu soo martay markii hore way nagu adkeyd oo dadku way nagu cusbaayeen oo waxay odhan jireen xinuhu waa caynkan, waa sida imika, laakiin way nala qabsadeen, way naga marsadaan, way nagu soo hagaagaan, way noo yimaadaan dee xafladaha, aroosyada, nooc kastoo way noogu yimaadaan.
sida waqtiga iyo casrigu isu bedelayo ayay xinuhuna isu bedelaan. Qaabab kala duwan oo hore loo marsan jiray baan iminka loo marsan. Taas ka waran iyada saameynta ku yeelatay?
Waxay nagu yeelatay iminka markii hore lama marsan jirin, laakiin imika xoog baa nalooga marsadaa, marba kasoo baxaa nalooga marsadaa, marba nashqada cusuba timaadana loola jaan qaadaa. De way fiicanta walaa, aad bay u fiican yahay.
Qiimaha aad ku marisaan oo kale xinaha, marka qiimaha laga hadlayo oo kale, qiimaha aad ku marisaan oo kale iyadoo madoobaysa iyo xina ay kala tahay, ma isku mid ba?
May, waa madoobeysay iyo xina cas. Marka xinahu waa kala nooc, mid waa xinahan isagu waa $5 qamcaha, xinaha khamiirka waa $6, madoobeysada $3 oo kale. De qofkii isagaan la saayirinay xinaha ka cawdana waxaanu doonaan ugu marinaa.
Dhaqaalaha maalintii kaa soo galo oo kale intuu noqonaya?
Dhaqaalaha maalinba yoomba naga soo galaa, maalintan u badannahay, maalintan u yarnay dee ilaa $15 baa naga soo galaa. Maalintan aroosyo helay, maalinta kalena way nooga sii badanta. De aad baan ugu fiicana.
Ma jiraan adigoo meheradaada ka tegay goobo ama dad guryahooda intay kuugu yimaadaan kugu idhaahdaa kaale gurigayga noogu maray, aad ugu tagto kusoo qanciso kastamarkaaga ka mid ah?
Haa, waan ugu tagnaaba inta badan aroosyada guryahaan ugu raacnaa. Aroosadoo kaliya dadku markay badan yihiin halkan mama iman karaan, gurigoodaan ugu tagnaa, ugu soo shaqaynaa, aanu kusoo qabanaa shaqada.
Waxaa jira aalado casriya iminka, ama qof xina meel kale ka marsaday ama sawir kale inta laydin keeno ma laygu dhahda ay mariyo iyo isagana mataqaanaa khibradda sawirkii qofka uu marsanaa si aad ugu marin lahayd?
Haa, ka aanu marka aana nagu adkaada xataa waanu isku daynaa, kama baqano, waanu marinaa. Kii kalena daanakaaba ku marka hore sii dadaala, ka markaana shaqadeeda noola yimaadaan aanu hore u aragna waanu ku dhiiranaa, markaa sidiisii oo kale noo dhignaa.
Hablo badan oo bilaa shaqaa baa jira ama u adkay ama yidhaahdaa haweenku shaqo fara badan oo adag ma qaban karaan. Tani waxay ka mid tahay shaqooyinka adag ee dumarku qabtaan. Maxaad odhan lahayd hablahaas iyaga?
Waxaan odhan lahaa walaahi shaqadan annaka ma iskaga way shaqo fudud, way adagtahay, laakiin haddana way iska fududahay marka la fudaydsado. Ayaan odhan lahaa ha ka baqanin, aan odhan lahaaye wada.
Maxaa kale tusaale aad u diri lahayd hablaha doonaya iminka inay bartaan farsamadani?
Inay bartaan baan u diri lahaa, oo farsamo kama hadhayso, laakiin inay bartaan ma jecelay. Ayaan odhan lahaa barta, oo farsamo adag.
Goobaha lagu barto oo kale, iskuullada iyo xarumaha ka waran iyaga sidee ku yihiin magaalada?
Iskuulladu way ku yari lagu bartaa, waa kan dhaleydka ayuunba marmar hay'ada qaadataa, laakiin iskuulo badan oo caadiya uma furna. Waxaan odhan lahaa dee iskuullada u badiya, ha bartaan habluwe.
Aad baad mahadsan.
Waa kaa adaa mudan walaa.
Goohara ayaa shaqadani waxa ay waday muddo laga joogo dhowr iyo toban sano, iyadoo sheegtay lacagta ay ka hesho shaqadan inay ku masruufto carruurteeda.
Walaa muddo badan baan waday walaa.
Intee in
Masha ilaa 18 sano.
18 sano waad ku barbartaad ka bilowday.
Haa. Haa.
Bal marxaladaha kala duwan ee shaqadaada soo martay iyo waxyaabihii ugu xiisaha badnaa adigoo sukaaya raacinaya.
Walaa marxalada dee joogu marba nooc buu ahaa, laakiin marxaladii hadda ugu wacneyd baan ku jirnaa.
Iminkuugu fiicanya xinahan aad iminka maraysaan xaguu idinka yimaadaa?
Aad iyo aad. Mid wadax uu nooga yimaadaa Jabuuti.
Midna Hindiya.
Markaa ma idinkaa soo qaata ama dadkaa idinla yimaada sideeyoo kale?
May, meelaha u furan aanu kasoo iibsanaa. Marka ka Hindigana waanu dirsanaa oo Hargeysi uu kasoo degaa, jumlad ahaan baanu ku keensanaa. Markaanu naga go-ana tafaariiq baanu ku iibsanaa.
Laakiin ma jiraan dad idinla yimaada iyagoo sidooda?
Haa, way dee qof aad badanaa ma badnaa, annagaa wax ayaga isku haysan. Haa.
Qiimaha ku marisaan oo kale ma kala duwanaanshaha ma
Haa, may, waa faraawalun baanu iibinaa. Faraawalba qiimuu leeyahay, kaa un baanu qiimihiisa marinaa. Kii falaawar iyo doonaya qiimo yar, kii faraawar dhexe, kii faraawar weyn, kii aroos kadaalig. Marka waa hadba.
Oo kale ka waran?
Aroosadu saddex beej bay leeyihiin, waa beej dhexe, beej sare, beej hoose.
Marka iyagana qiimahoodu waa gaar oo waa gaar.
Haa, waa may, waa gaar, wax u go-aan ma jirto. Faraawilka un baa la iibinayaa, qof waliba tamartiis.
Waxaa jirtaa inaad kasoo shaqaynaysa muddo fara badan, waxyaabihii ugu xiisaha badnayd nala wadaagi ee kaa soo maray maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi bilaa in badan baan ka shaqaynayay, wax dhibaataana kuma aanan arag, waxaan nimco aanan ahayn.
Caqabadihii kugu la yaabka badnaa eed kala soo kulantoo kale?
De way jirtaa, qaar intay kaa marsadaan ama kaa cararaya ama kaa baxsanaya waxyaala, laakiin waa xinaha waa waxyaalaha keliya ee aan dhibaatada lahayn.
Bal Cararkoo kale adiga wax kaa soo
Waayo. Haa, de waa lagaala cararaya ama waa intaad qof ku jeedid baa qofka kale kaa kacaya. Taas waa wax iska adduunyada ka wada jirtaa, taa waxba uma aragno, waayo wax naga khasaarayaanba jirinba. Waa xoogayagii, waananu ku nimcaysannahay. Dacwadar iyo caafimaadna waanu ugu badheedhna.
Wax saameyn oo caafimaadka ku yeesho marka laga sheekaynayo kale ma jiraan?
Haa, xagga indhaha, xagga madaxa, waxyaalo badan waanu ku qabnaa. Anigu weliba waxaan ahaa dadka baalasha waaweyn, suniyaha waaweyn. Indhahayga baalasheeda wax dhameeye waa isaga. Haa, wuu dhameeyaa. Cudurro badanna waa laga qaadaa, laakiin wax samboor iyo waxba toona kuma lihi. Aad baan ugu fiicanahay.
Waxaa jirta dumar badan oo bilaa shaqa ah oo qaba inaanay dumarku shaqo fara badan qaban karayn. Tani waxay ka mid tahay shaqooyinka ugu adag ee hooyooyinka ama ay habluhu qabtaan, oo de waa qof maanta oo dhan fooraraya.
Waa run.
Maxaad ku odhan lahayd iyaga?
Wallaahi oo bilaahi, anigu waxaan ka odhan lahaa, horta anigu aad baan ugu tacabanaha, waayo waqti dheerna waan marinayo. Hooyadii maalintii la aroosay ayaan maanta inanteedii aroosa u mariyaa, may fahanti? Waan ka daalay, haddana meelaan uga baxa ma hayo. Dawaka maato badan baan ku korsadaa. Haddana maato badan aanan haysanoo dee aan shaqsi kaliya ahay, dhaqaalo badan baan lahaan lahaa, wuxuun baan kaga tanaasuli lahaa. Laakiin iminka maanta oo dhan waxaan shaqaynaya waxa carruurteeda cunto waa isku wax weyn, waxba kama dhigto dee. Haa, laakiin nolosheeda unbay kafaysaa.
Waxaa jira rag ama dad badan oo dee nolosha hooyooyinku ah, in badan oo ganacsatada ka mid waa hooyooyin. Hooyooyadan baa nolosha tii hoose iyo tii sareba lasoo tacaashay. Haddana rag badan ama dad fara badan oo dumarka ka mid ah iyagu isliigaya waxay aaminsan yihiin inayna dumarku qaban karin oo ay shaqada gurigun qaban karaan.
Haa, way jirtaa, laakiin anigu ninba ma aaminsani. Aniga ubadkayga anigu baa korsadaa kuna filan, waayo waxbarashadooda, noloshooda, daryeelkooda aad bay u wacan yihiin. Intaba halkaasun baan waagu markuu bere soo foofaa, wax kalena meel kale
Oo kale intee ugu badan?
Waxaa ugu badan waxaan soo galaa suuqa ugu badnaan 8-da, waxaanan ka kacaa 8-da habeenimo. Tawakal.
Intaasoo kale intee ugu badan tahay mise qof aad marayso?
Wallaahi mar baa jirta aan naloo aftixin, mar baa jirta saddex qof aad helaysid, mar baa jirta lix ka lix aad fararto. Waa yoon bayoon.
Oo maalin.
Haa, dadweynahaas unbaad la mid.
Aad baad u mahadsantahay walaal.
Adaa mudan walaal.
Haweenka ayaa shaqadani marka laga yimaado shaqo ahaanteeda waxay u tahay qurux, maadaama iyagu isku qurxiyaan. Mana jiraan goobo iyo iskuullo u gaar ah oo lagu dhigto. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan ama aad waqti xaadarka naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii Xoogsatada Dhabta ah. Kee baad u taqaanaa daawaday xoogsade? Barnaamijkeena Xoogsatada Dhabta ah ayaa waxaanu ka soo qaadanaynaa shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya shaqooyinka kala duwan ee guud ahaanba gobolada dalka. Barnaamijkan ayaa waxaanu ku eegi doonaa ama aanu ku dul istaagi doonaa shaqooyinka laga qabto gacanta.
Iyagoo dadka aanu la kulannaa islamarkaa ay isugu jiraan rag iyo dumarba. Barnaamijkan ayaa sidoo kale waxa uu dhiirigelin u yahay dhalinyarada kala duwan ee ka soo baxay jaamacadaha kala duwan ee dalka ee bilaa camalka. Barnaamijkan ayaa toddobaadkiiba hal mar waxaad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee Saab TV.